Shirkan wuxuu focuska saarayaa oo horta isu keenayaa guud ahaan hay-adaha ka shaqeeya badaha, hadday ahaan lahayd kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn. Waxaa looga hadlayaa meeshan siyaasadaha arrimaha badda, waxaa looga hadlayaa amniga, waxaa looga hadlayaa dhaqaalaha buluugga ah ama khayraadka badda sida loo yaqaano guud ahaan. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed shir sanadla ah oo mar walba isugu yimaadaan, focuskana ku saaraan ahmiyadda baddooda ay u leedahay inuu noqdo ayaa hadafku yahay. Waxaana rajaynayaa labada maalin oo socdo inuu si qurux badan noogu dhammaado. Madaxweyneheenii iyo dowladdeennii policygeedana waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ay baddoodii ahmiyaddeedii la fahansiiyo, ganacsada Soomaaliyeed badda ahmiyaddeedii la fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa qofka ganacsatada in ahmiyadda badda ugu fadhido uusan garanayn, hadday tahay tourismkii, hadday tahay dekedihii, hadday tahay gaadiidkii badda, hadday tahay kalluunkii, hadday tahay khayraadka kaloo badda hoostiisa ku jiro sida shidaalka iyo macdanta, inaynan ahmiyad gaara la siinin ayaa muuqato. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba aan kusoo jeedino umuuraha badda.
Soomaaliya marka laga hadlayo, arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlo waa amniga. Dabcan shirkan hadda uu ku jiraa amniga badaha. Sidee rabtaan inaad taas diiradda u saartaan?
Amniga badaha noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Amniga badaha waxaa ka mid ah qofka inuu badda uu ku quuso ama doonku maaragta uga halowdaa ka mid ah. Taa wasaaradda gaadiidka ayaa policy iyo hay-adaha badbaadada badda iyo waxaas ka shaqeyso, ama qof ku dhacay badda iyo waxyaabaha noocaas lamidka. Laakiin amniga guud ee badda ee hubaysan oo difaaca badda ah, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mas-uula. Iyagana policygoodii halkaanay wasiir dowlaha ayaa hadda nala joogay, wuuna kusoo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa ciidanka badda Soomaaliyeed iyo mawaaqiiftoodii, taliyaha ciidanka badda ka mid ah dadka meeshaan ka hadli doono, iyo waxa ay ka rabaan inay ka qabtaan iyo cidda ay rabaan inay la kaashadaan, iyagaa sharxi doono.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhaya khatarta burcadbadeedda oo aad ogtahay in waqtiyo hore xogaad moodo in xal loo helay. Marka shirkani ma diiradda ma saarayaa falalka burcadbadeednimo ee xeebaha Soomaaliya ka soo
Waa ka mid tahay qaybta amnigay ku jirtaa. Falalka burcadbadeed waa laga hadli doonaa, sida looga hortagayo waa laga hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa in wax maaragta si wax ku ool ah iyo talooyin wax ku ool ah inay kasoo baxaan. Sideeda burcadbadeedani waa mashruuc oo mararka qaarkood soo booda, muddana de meesha way ka maqneed oo burcadbadeed ma jirin oo waa lala dagaalamay. Dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta dowladaha saaxiibada la ah ama ururada saaxiibada la ah ayaa ka wada shaqeeyey. Haddana waa qorshaha way ku jirtaa, waa la nadiifin doonaa. Laakiin burcadbadeed maalin soo baxayso, maalin maaragta dhammaanaysa hadafku maahan. Annaga waxaan rabnaa futureka Soomaaliyeed ee badda Soomaaliyeed in maaragta ahmiyadda la siiyo.
Xogta aad haysaan, maxaa keenay inay hadda burcadbadeedu dib u soo noolaato?
Burcadbadeedu waxay ka faa'iideysanaysaa mar walba maaragta fursadaha amni ee gobolka ka jira. Burcadbadeedu keliya Soomaaliya ma qusayso oo gobolkan iyo deganaansho la-aantiisa ayaa sabab u ah. Marka amniga guud ee beriga iyo amniga badda way isa saameynayaan. Dhibaatooyinka guud ee ka jira dhaqaalaha adduunka iyo duruufaha ka jira iyo waxyaabaha qaarkoodoo burcadbadeedu ay saameynta ku leedahay oo insurances ay ka mid yihiin oo wax walba ay ka mid yihiin ayaa qayb ka ah. Marka annaga gobolkan gobol oo aan u rabno waayo inuu deganaasho helo, baddiisa ay deganaasho hesho, faragelinta guud baddeenii iyo dhulkeena lagu hayo laga daayo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u sacinaysaa in bad ammaana, barwaaqo ah, dhaqaalaheedii laga wada faa'iideysto inay maaragta yeelato ayay u diyaargaroobaysaa.
Wasiir, dowladda federaalku si sharciya waddanka xuduudaheeda iyada madax uga ah ama u maamusha, laakiin dhul ballaaran oo xeebaha ku yaala Puntland ilaa gobollada fog ee waqooyiga, Jubbaland, waxaad moodaa in xiriirkiinu uusan wanaagsanayn. Marka sidee u saameynaysaa danta aad ka leedihiin in loo helo xal amniga badaha Soomaaliya?
Puntland iyo Jubbaland iyo gobolada waqooyi waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna dowladeedii, yani jamhuuriyaddii saddexaada, dib u dhiskeeda socdaa, ciidamadeediyaa la xoojinayaa, amnigaa la xoojinaya. Annagaa federaal qaadanay. Federaalka aan qaadanayn waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay khalad ka fahansan yihiin. Annaga waxaan federaalaynay maamulada hoose, amniga baddana ma federaaleysna. Amniga maaragta ii sheeg, wasaaradda difaaca, ciidanka xoog dalka soo mas-uuliyadoodii qaran ee ah inay difaacaan badda iyo bariga iyo cirka Soomaaliyeed Ma maaragta, ma federaaleysna. Xoogoo weak inaan nahay way jirtaa oo aan u baahnay inaan dib usoo kabanno, ciidankeena dib u hagaago, dib loo qalabeeyo, teknolojiyadda cusub oo timid dib loo siiyo. Dhaqaala badanaa ku xiran dowladda marka inay ciidankeedii dhisto, amnigeedii hagaajisato, dhaqaalaheedii quruxsato. Intaasay hadda ku wajahan tahay. Tanna waxay ka mid tahay, shirkan wuxuu ka mid yahay talooyinka dowladda la siin doono ama talooyinka ay la imaan doonto dowladda inay ku wajahdo badda Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Waan rajaynayaa inay talo wax ku oola ka soo baxdo.